Uu leeyahay weydiiyahan, Sheekh, taraawiixda laga tukado xaramka waa 23 ragcadood. Marka ma ka sugan tahay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, tirada ragcadahaas?
Tirada 23da ah oo sidaa u go-an nebigu inuu tukaday sal alla alay wasalam kama sugna. Xadiid baa ku soo arooray, waana daciif siday muxadisiintu isla ogol yihiin. Laakiin tiradaasi waxay ka sugan tahay saxaabada qaar ka mida. Cumar markuu dadka amray, Ubay ibnu Kacab iyo ninkii la dhihi jiray Tamiim ibnu Daari iyo markuu yidhi dadka salaada taraawiixda tujiya, oo uu dib u nooleeyey in taraawiixda laysla tukado, laba riwaayaa ka sugan Cumar. Riwaaya waxay leedahay 11 ragcadood buu yidhi dadka tujiya. Riwaayana waxay leedahay 20 ragcadood, dabcan saddexdii witirkaa markaa dheer. Sida saxda ah labada riwaayaba way sugan yihiinoo Cumar waa ka sugan yihiin. Midda 23-ka haddana waxay ka sugan tahay Ubay ibnu Kacab bay ka sugan tahay, saxaabadii qaar ka miday ka sugan tahay. Maadaama ay saxaabadii ka sugan tahay ayay markaa fuqaha fara badan qaateen. Culimmada qaar waxay isku waafajiyeen labadaa riwaaye Cumar ka sugan. Waxay yidhahdeen waxaa dhici karta markii hore inuu amray 11 ragcadood oo qiraa'ada la dheeraynayo, markii dadku waxoogaa ay ku adkaatayna inuu amray 23 ragcadood oo qiraa'ada la gaagaabinayo si ayna dadku u daalin. Labada riwaayo saasay ku jamcinayaan a'immo uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo ay ka mid yihiin, saasay ku jamcinayaan labada riwaayo, wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar calayhim alraxma jamiican. Marka labada riwaayaba inay sugan yihiin oo Cumar ka sugan yihiin, laakiin xaalado kala gedisan ay ahaayeen ayaa loo badinayaa, khilaafan lisheikh Alalbani caleyh raxmatullah oo kala rajaxay isagu. Sidaas daraaddeed ayay culimmadu isku khilaafeen salaada taraawiixda tiradeedu waa intee. Qaar waxay mareen inay tahay 20 ragcadood iyo 3 witir ah, waxaana madhabkaa maray alimaam Abu Xaniifa, Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Saddexdaas madhab oo madaahibta muctabarkaabaa maray, a'immadaasaa maray salaada taraawiixdu inay tahay 20 ragcadood iyo 3 witir ah. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah isagu wuxuu maray waa 36 ragcadood buu yidhi, asagu waaba ka badiyeyba. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii axaadiistiisa loo tago, ficilkiisa marka loo tago, muxuu samayn jiray nebigu sal lla alay wasalam? Caaisha la weydiiyey nebiga salaadiisu maxay ahaan jirtay habeenkii Ramadaan iyo khayrkii, waxay tidhi 11 ragcadood kama badin jirin. Laakiin 11 ragcadood bay tilmaantay suu u tukan jiray. 4 buu tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, yacni waa dheerayn jiro, waa qurxin jiray, qiraa'adu aada u dheerayn jiray. 4 kaluu tukan jiray sidoo kale, 3 buu haddana tukan jiray. Caaisha xadiidkiisa wuxuu tilmaamayaa 11 ragcadood nebigu tukan jiray sal alla alay wasalam. Laakiin xadiid kalaa jiro iyada iyo keyrkeedba laga warinayo oo haddana sheegaya 13 ragcadood inuu tukan jiray. Siyaadaad riwaayaad kale ku soo aroorayna waa jiraan. Ficilka marka nebigu sal alla alay wasalam saasuu ahaa, 11 ragcadood oo qiraa'adu dheer tahay ama 13 ragcadood oo qiraa'adu dheer tahay waa ficilkii nebiga sal alla alay wasalam. Ficilka iyo falka nebigu marka wuxuu ku tusayaa istixbaab iyo sunnanimo, laakiin intaa lagama siyaadinayo kuma tusayo. Intaa in laga siyaadin karo waxaa ku tusaya xadiidka kale fi saxiixayn ku yimid ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam: salaatu lleyli mathna mathna, salaada habeenkii waa laba laba ragcadood baa loo tukanaya. Fa idaa khashiya asubxa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Habeenkii o dhan laba laba ragcadood saad u wado, markaad waabarka ka cabsato yaa waxaad tukanaysaa hal ragcad ah oo witir ku witrisa salaadaadii habeenkii.
Xadiidka itlaaqiisa waxaa laga qaadanayaa marka in aynan tiro go'an lahayn salaada habeenkii. Mathnaa mathnaa waa laba laba ragcadood oo iska soconayo oon tiro go'an lahayn, tiro xadidan oon la dhaafin karin salaada taraawiixdu inaysan lahaynna waa ijmaacu salaf waay. Waaba laysku waafaqsany, khilaaf ma jiro. Sax, sida fiican 11 ama 13 ragcadood oo qiraa'ada la dheeraynayo, laakiin intaa waa laga siyaadin karaa oo ruuxu intuu doonuu tukan karaa oo wadi karaa. Xadiidka mathnaa mathnaa baa loo deliishan, ijmaaca salafkana waa loo deliishan. Saas daraaddeed 23 ha la tukado, 36 ha la tukado, ha laga badiyo, ha laga yareeyo, fil amri saca, arrintu way iska bannaantahay, wax dhibana ma leh. Sida Imaamu Axmed caleyh raxmatullahi uu yidhi, masaladu tawqiif ma leh, xadidaad go'anoon la dhaafi karin ma leh. Sida fiicani marka waxa weeyaan, haddii ragcadaha la badiyana qiraa'adaa la gaabina, haddii ragcadaha la yareeyana qiraa'adaa la dheeraynaya. Labada xaalaba waa la samayn karaa, wax dhibana ma leh. Wallahu aclam.